Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa xilligii aad nooga barateen hadaha iyo kale inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku caaway wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee Soomaaliya oo eedeymo u jeedisay madaxweynaha Puntland xilli laga celiyey Garowe. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo sheegay inaysan Somaliland ka dhici doonin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo akhrinta koowaad mariyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka hoose ee Soomaaliya, Marwo Sacdiyo, ayaa waxa ay eed u soo jeedisay madaxweynaha Puntland ka gadaal markii maanta loo diiday in ay kasoo degaan Puntland. Waa kan wariyahayaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko, oo warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa waxay eedeyn u jeedisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona sidoo kale warbaahinta uga warbixisay safar ay dooneyso inay ku tagto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ay sheegtay in laga hor istaagay, iyadoona is-hor istaagga safarkeeda ku eedeysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan ka mid ahayn maanta dadka u socday oo wafdiga ahaay u socday caano shubka Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi. Waxaana nahay dadkii deegaanka u dhashay matalayeyna. Waxa keliya aan ku darayaa waxay tahay ayaan darada kasoo cusboonaatay Puntland maanta in nala dhaho anagoo mas-uuliyiina deegaankayagii u soconna, siyaasad aan u socon, in nala dhaho diyaaradda kasoo dega uunbay ahayd. War-saxaafadeedka maanta la qabtay wasiiradii iga horreeyena ay ka hadleen. Dee wax haddeer aan ku dari karo oo aan dhihi karo maanta mucjisadaasaa dhacday maysan ahayn. Aniga waxay ii ahayd, wasiirada kale ay ku cusbayd, ani markii labaad bay ii ahayd anigoo raashin wada oo hadda ka hor Boosaaso deegaan raashin wada uu maaragtay wasiir madaxweyne Deni oo iga soo celiyey. Maanta waa markii labaad. Marka siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaado. Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka ku-xigeenka aqalka sare buu tegey. Kolle waxaan u malaynayaa inta keliya aan ku daraya waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga Deni oo dee Sacdiye markii labaad uu soo celinayo. Xishood la-aanta siyaasadeed baa anigu ku magacaabi karaa iyo ayaan darada oo dadkii oo ujeeda dee waxay kaga falcelin doonaan reer Puntland iyagaa garanaya. Laakiin wax kale oo aan ku darayo ma jirto. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan fariin u daro shalay dadkii qoraxda taagnaa oo la dhahaya dimuqraadiyad bay codaynayaan. Dimuqraadiyadda in la kala magacaabo oo definition la sameeyo, aan dhiraahno maxay u bixinaa in annaga oo aan siyaasad u soconno nala soo celiyo annagoo mas-uuliyiina. Shalayna in saf lagu jiray oo uu Deni dhahayay oo caalamka u sheegayay oo uu dhahayay waxaan ka shaqaynayaa dimuqraadiyad. Marka waxaan rabaa keliya inaan Deni u diro fariin ah. Aniga dee ma u malaynayo deegaankaa u dhashay, magaaladeydii aniga aan lahaa oo aan sheeganayay oo aan matalayay, in uu idhaho ma soo geli kartid. Ilaa iyo imisa, Deniyow? Su-aasha isagaan weydiinaya, ilaa imise baana soo geli karin Garowe? Ilaan title ina iguma aadan celinoo ima dhihi kartid. Meel ay dastuurka Puntland kaga taalla ma jirto. Qodobka 16aad dastuurka lagugu doortay ma aha in aad tiraahid dad mas-uuliyiin ah oo deegaanka sida adiga mas-uul Puntland ugu tahay ba anaguna mas-uuliyiin naloo soo doortaa reer Puntland una. Marka ha soo gelin.
Ilaa imisebaa madaxweynaha waxaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo, ilaa imisebay tahay inaana soo geli karin Puntland? Marka waxaan keliya aan ka codsanayaa isimada reer Puntland inay badbaadiyaan oo aysan sanad kastana aysan dhicin ninku markay waqtiga uu baraarugo oo waqtiga ka dhammaado inuu tan oo kale. Shalay bay ahayd dhaawacii waxaan soo qaadayey, shalay bay ahayd wixii xabaddu ay ka dhacaysay. Marka annaga intaan maanta isa soo qardadixino oon dhiraahno ilow ilowba waa gelaynaa, oo wiilashii shalay dhaawaca aan ka soo qaadayay hortayada inay ku dhacda annagu diidayn mas-uuliyad la-aanta Deni uu samaynayo. Annaga waxaan maanta door bidnay inaan intaa ku joojino, laakiin waxaan sugaynaa inay ismadu ka hadlaan. Waxaan sugaynaa xildhibaanadii shalay codka siiyey in ay Deni oo sasan wuxuu ku sasay siyaasadii inay gacanta ka qabtaan oo ay taragareeyaan inay wadanka ka badbaadiyaan. Anigu intaasaan leeyahay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa bahda saxaafadda, waxaana uga tacsiyadaynayaa dadkaan mas-uulka ka ahayn oo aan u soconnay inaan maanta aan miskarayno isinkayagii oo aanu maaragtay nala dhahay uma imaan karti.
Saxal Saadka SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa shaaciyey in aysan ka dhici doonin Somaliland doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waa kan wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani iyo kumanaan ka mid a shacabka caasimadda Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiintii kale ee soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay ayaa kula hadlay afaafka hore ee garoonka diyaaraduhu ka haadaan islamarkaana kasoo degaan Cigaal International Airport shacabweynihii soo dhoweeyey. Ugu horreynba waxaa halkani ka hadlay xildhibaan Siciid Cuney Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi.
Faysal Cali Xuseen oo maanta inoo sheegaya waaqiciga dhabta ah ee Somaliland yaalla, halka looga dhaqaaqayo.
Somaliland ha noolaato! Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ha noolaado, ha noolaado! Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi. Halkan maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha isbahaysiga, marna ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah. Guddoomiye, soo dhowow. Anugu waxaan rabaa inaan guddoomiyaha soo dhoweeyo.
Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waa nin ku suntan astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin aynu ka wada dheeragsannahay lexejeclada qarankana uu ka qabo. Waa guddoomiyaha ugu da'da weyn lee xisbi saddexda xisbi qaran ee maanta jira. Waa nin waaya araga. Waxaan is leeyahay kuwa talada haya maanta isagaa kaga fiicnaa, kagana mudnaa, isagaana uga lexejeclo badan kuwa talada haya maanta ee ay dalka maanta ay ku hoggaaminayaan qabyaaladda, ninjeclaysiga, faquuqa Somaliland dhammaantood ay u geysteen. Faysal baa runtii kaga mudnaa. Waxaa leeyahay, mudane, qarankaagu ku sugayey.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuuna shacabka soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiinta uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaadhneed ee lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Wuxuuna mar kale sheegay inaanay doorashada ururadu ka dhacayn Somaliland, wuxuuna ganacsatada, madax dhaqameedka, culimaa udiinka iyo indhargaradka bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay madaxweynaha Somaliland ku soo celiyaan xayndaabkii sharciga, isla markaana uu qabto doorashadii madaxtooyada.
Walaalayaal, maanta dalkeennu halku mariyo 32-kaa sanaan jirnay, maanta maalin aynu inooga xuntay ma jirta. Walaalayaal, horta inoo duceeyo, Ilaahay dalka inoo dejiyo. Walaalayaal, maanta, walaalayaal, waxaa jirta oo caddaatay kooxdii intaasoo dagaala samaynaysay maanta oo aynu cadow dalkeennii lagu soo duulay oo maanta calan loo samaystay khariidado oo la doonayay maanta in reer Somaliland ay sibraha iskashadaan oo la midoobo oo dalka la daafaco, ayaa walaa wax caddaatay inay kooxda shantaas sannadood maanta dalka joogeen ee boobka dhulka, dhaqaalaha, isku dirka, qabyaaladda, waxay nagu dareen oo caddaatay inay kooxdani aanay cid kaleba u oggoleen xukunka.
Sharcigaynu qorannay meel bay iskaga dhigan walaalayaal. Sharcigaynu dhigannay kii distoorka ahaa waa la iska tiiriyey. Distoorkeenu wuxuu qorayaa xildhibaanka ka soo baxa ee xusbi ku soo baxa ee shuruudii lagu soo doortay mid jabiya meeshuu ka baxaya. Maanta waa ogtahay halka joogto magaranaysa xildhibaanadeen. Waxaa ka jirta guurtideenii maalintaa guurtaa jirtay, maanta guurtiga jirtaa sharci maaha, sharci maaha. Maalintan idhi war sharci kuma fadhida guurtida ee halaga tashado, wuxuu igu jawaabay sharciga anaa isku haya. Waa ninka in annaga meesha lanaga soo saaro waraabataagee la samaysto ilaa iyo samayn yeelina. Walaale, maanta ninkan Muuse Biixiyo kooxdiisa faylashooda ma sheegi karo, way badan yihiin. Horena waan u sheegay, horena waan u sheegay. Waxaan maanta inoo taagan labaa inoo taagan inaynu dalkayna waxaan uu soo saaray ee uu yidhi yeedhiya ee isaga iyo magaranaysaayay Saleebaan heshiis ku yihiin ee bilaa sharciga ah ee bilaa nidaamka ah, waxay nagaga daran tahay colka inagu soo duulay go'aanka ay u yeedhiyeen garanaysaa shanta xubnood oo soo magacaabeen ayaa ka daran dagaalka huwantu inagu hayso. Kaasaa ka khatarsan. Waa mid ina kala diraya, waa mid Somaliland burburinaya. Waxaan sheegayaa ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey ee uu albaabka ka xidho, annagana le tanaasula. Rag habeen jira maaha, rag habeen jira maaha, rag habeen jira, rag habeen jira kuwaasna maaha. Maanta waxaan daba hadal ku soo dhammaynaya burburino, waxaan la burburinaa mise way iska celinaa ninkan iyo kooxiisa. Waar ninkaa laba arrimood baa inoo taagan: in maanta la kala baxo oo reerba calan qaato oo kala baxo, oo maanta cadowguna inaga isku keensiiyo iyo nimaya ninka tagtaano oo ka keentaano doorasho madaxweyne dalkaa ka dhacda moojaane. Hadday ka keeni waayaan oo ninkaa ka keen doorashadii madaxweynaha oo la isla ogol yahay oo wakhti u dhacaya sida caadada ahaan jirtay ay dhacan ku heshiino, marka hadday ka keeni waayaan waanu tashanaa, taasaa inoo ballan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad mariyey xeerka sharciga hantidhowrka guud ee Soomaaliya. Waa kan mar kale wariyahayaga Muqdisho Sayid Cali Taatiko oo warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyagoona akhrinta koowaad mariyey sharciga hantidhowrka guud ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhriyey sharciga hantidhowrka guud.
Hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud waxaa loogu talagalay in lagu xaqiijiyo laba ujeeddo oo waaweyn. Ujeeddada koowaad oo ah in lagu sugo madax bannaanida hantidhowraha guud, isaga oo sugaya mabaadi'da maamul wanaagga, hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Ujeeddada labaad oo ah in lagu qeexo si waafiya loogu qeexo shaqooyinka xafiiska hantidhowraha guud. Hindisa sharciyeedkani waxa uu ka kooban yahay 8 cutub iyo 40 qodob. Haddii aan ku bilaabo qodobada loogu talagalay ilaalinta madax bannaanida hantidhowraha guud, waxaan ku faraxsanahay inaan idinla socodsiiyo ama idinla wadaago in qodobadiisu hindisa sharciyeedkani ay waafaqsan yihiin dastuurka kumeelgaarhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 114aad ee dastuurkeenna iyo qaraarada guud ee caalamiga ah ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo halbeegyada madax bannaanida hantidhowraha guud.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa wasiirka maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya weydiiyey su'aalo guud oo la xiriira sharciga hantidhowrka.
Yuu ku dabaqmayaa sharcigan? Ma hantidhoorihii hore ku dabaqmayaa mise hantidhooraha iman doona kan ku xigo ku dabaqmaya? Hadduu ku dabaqmayo sharcigan hantidhoorihii hore, waxaa qasab ah in habraacan in la marsiiyo oo golaha shacabka lasoo mariyo. Haddaanan lasoo marin, marka wuxuu ku fadhiyaa hantidhoorahaas sharci daro macnaha.
Mudane guddoomiye, waxaa la joogaa xilligii ama akhrintii labaad isu gudbi lahaa ama lagu celin lahay wasiirka sharcigan. Sharcigan xildhibaankii iga horreeyey waa sheegi shuruucdii 1972-dii ee hadda uu ku dhisan yahay kuma lifaaqno. Muxuu ahay sharciga hadda noola keenay? Sharci markii la bedelayo ama kii hore la kansalaayo waa in lagu soo lifaaqaa sharcigii hore.
Xilka qaadista hantidhowr guud. Hantidhowr guud inuu dhinto, inuu iscasilo, inuu maxkamad soo maxkamadaysa mooyaane, cid si kaloo xilka looga qaada ma laha ayaa ku qoran. Waxaan rabaa in lagu dara baarlamaan golaha shacabka qaraar soo saaraan hantidhowr guud shaqada way ka qaadi karaan. Mid waa soo dhaweynaya madaxweynaha inuu guddi magacaabo, waxaa la tribunal baa la adduunka ka jirtaa, laakiin madaxweynaha waa inuu ka hela go'aankaas baarlamaanka. Asaga inuu meel fadhiisto ama ninka kama ma jecla ama arrimo wada kamaad helin guddi ma soo saari kara. Golaha waxaa qabsanaya dadka la dhaha Justice and Legal Committee-ga, diinta waqaafta iyo garsoorka. Guddigaas ayaa la kulmaya, wixii dhibaato ii kaa fiirinaya, golaha ay soo gudbinayaan, baarlamaanku wuu codeynaa, two third, 184 ama wixii la rabo ha laga sameeya, ha la adkeeyo. Kadib markuu baarlamaanka qaraar ka gaara ayaa madaxweynaha loo diraya, baarlamaanka ayaa recommend gareynaya inuu laga saaro hanti dhowrka shaqada. Madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay guddi uu saaraya, guddi wuxuu saaraya, waa tribunal baa la adduunka ka dhacdaa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa dhankiisa ka jawaabay su'aalaha ay xildhibaanada weydiiyeen.
Sharciga xafiiskani xafiis hadda cusub oo la unkaya maaha, xafiis hore u jiray oo maaliyad iyo miisaaniyad lahaa weeye. Sida uu miisaaniyaddiisa u gudanayo iyo sida uu u fushanayo inuu u madax bannaan yahayna sharcigani waa sugayaa. Miisaaniyadna horeba waa u qaadan jiray, waanay u taallaa. Miisaaniyad fiican oo ku filanna waa ugu jirtaa. Xildhibaan Cabdilatiif dhowr su'aalood buu i weydiiyo ta mabaadi'du ay ku jirtay oo la taabtay. Waxaa ka mid ah hoggaanka xafiiska hantidhowrka oo ay ku jiraan si ballaadhan loo eegay, lenska lagu eegay uu mid ballaadhan yahay oo la taliyayaashiisii iyo xafiisyadii agaasimka lagu daray. Waa la koobi karaayo hoggaanka hantidhowraha iyo ku-xigeenadiisa waa lagu koobi karaa, wax culays ahoo weyn oo ka jira ma jiraan, laakiin dadka mas'uuliyiinta ee xafiiska ka shaqaynaya inay xasaanad helaan guudunba looga jeeday maadaamay howlo xasaasiya ku jiraan. Arrinta qaabka uu ku imanayo isla wasiir maxaan ku xildhibaan Cabdilatiif ina weydiiyo ah wasiirka maaliyaddu inuu soo jeedinta leeyahay waa arrin iska cad oo mar kasta oo xukuumadda wax la geynayo soo jeedinta waxa leh wasiirka shaqada laga hadlayo ugu abbaaran, oo waa arrin inta badan la isla yaqaano, lama caddaynin, laakiin waa wax la isla wada og yahay oo mabda guuda meelay ka timaadaa waa inay jirta. Had iyo jeerana wasaaradaha laynka ayay ka timaadaa. Haddii hadda la yidhahdo ha la caddeeyana wax dhiboo weyn oo ku jiraa ma jiraan. Muddada 3da bilood ah ee sii hayntu ay tilmaamayso wuxuunbaa looga jeedaa taxadir ah in haddii maadaama oo arrintani ay u baahan tahay si taxadir badani ku jiro in loo eego marka bedelaadiisa laga hadlayo oo guddiyo iyo dad kale ay saameyn ku leeyihiin oo aanay ahayn wax madaxweynuhu subax intuu soo tooso uu qorayo, process dheer la qaadanayo, bil ugu yaraan bil inay baaris wadayaan guddiga, wakti baa la siiyey shaqadu aanay ku istaagin. Sababtaasaa waktiga aan loo koobin, laakiin macnaheedu maaha waa waktiga ugu badan weeye ee uu xafiiskaas bannaanaan karo ama sii haya sii hayn karo, laakiin wuu ka yaraan karaa sida ay sharcigu hadda ma diidayo inuu ka yaraado waxa, laakiin spaceka loo abuuray inaanay dhicin uun waqti ciriiriya ama codsi dheeraada in lasoo dalbada haddii lagu soo gudbin kari waayo, maadaama baadhiso iyo howlo kale ay ku jiraan.
Sacaltatika SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda. Waa kan wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa ka hadlay dhalinyaro hubaysan oo uu sheegay inay booraha galeen, hanjabaado kala duwanna u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, wuxuuna qoyskii qaranba ugu baaqay in hawshooda lasoo afmeero. Guddoomiye Saleebaan wuxuu carabka ku adkeeyey in si degdega loo galo hawsha dhallinyaradaasi.
Waxayna tahay nabadgelyadeennana aan ilaashano, waryaana nabadgelyada aan ilaashano, oo waa ku celinayaa tow nabadgelyada aan ilaalino. Waa maqlayaa dhalinyaro buura gashay, waa maqlaya. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba waa in laga daba taga. Waxaan lugahayn inoo soo kordhin mayso. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba inaynu arrintaa ka daba tagno, deg deg u xalilo weeyi.
Geesta kale wuxuu sheegay inay wax weyn ka beddeshay muuqaalkii Somaliland doorashadii lagu doortay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxweynna waxaynu qabanay waan filayaa, hawl culus baa shalay la qabtay. Qaranku mooyi inaad dareenteene, hawl culus doorashadii Yaasiin Maxamuud Xiir wax badan bay qarankan ka dejisay. Ilaah baa Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, isagana Ilaahay kii midho dhaliya, nabadgelyadana wax ka qabta, mid qoysiya mid qaranba Ilaahay haynooga dhigo. Waynu uga baranay taas hore. Yaasiin nin inoo cusub maaha. Aasaaskii iyo dhidibawaasidii xididada dhismaha qarankan si xoog buu uga qayb qaatay. Ragga dhifta ah buu ka mid ahaa oo hormuudka ah. Ilaahay ka jisaay siiyo.
Isagoo hadalkiis sii wata, guddoomiye Saleemaan wuxuu soo jeediyey in jadwalkii ay soo saareen guddida doorashooyinku sidoodii loo galo, wuxuuna sidan ka sheegay furitaankii kalfadhigii 82aad ee golaha guurtida Somaliland oo saaka furmay.
Wixii hadhay waxa weeye doorashooyinkii oo dee hadda nimankii guddidii komishankii doorashooyinku waa sallaxeen kubaddii, aan ku laadno doorashooyinkeena sugaya aan galno, mid walbana waktigeeda aan galno, mid walba waktigeeda aan galno. Waxayla tahay haddaynu intaa gudanno, tii shalayna ku darsanno, hawl culus baynu qabanay. Ilaahay haynoo suurtogeliyo, Ilaahay haynoo suurtogeliyo. Maanta ajandahun baynu furitaanka miyaa ajandii horta diyaar mayi?
Joogtadii way soo gudbiyeen, inagaa soo hagaajinayna, inoo keeneen.
Waaye.
Berri baynu qaybinayna.
Wuxuu leeyahay Naasir, ajandadii guddidii way iska soo gudbisay joogtada ahayd, markaa annagana aan ku soo rafanno.
Kalfadhigii 82aad inuu furan yahay.
Kalfadhigii 82aad waynoo furay. Berrito haddii aan la yidhaaho ajandahana aynu dhammaystiro. Wax badanoo idinku qaataa ma jiro qiraa'ado aa maalin labaad u qaadataane.
Inagaa qaybinayna, weli maynaan siin bay.
Maba idinaan siin, waayahay.
Inagaa soo naqashinay, inagu bay maanta inoo keenay bahalka joogsadii.
Mar haddii aanan idinba qaybin, waa inoo sabtida. Haddii aan la yidhaaho waa inoo sabtida, inagoo diyaara oo caafimaad iyo nabadba qabna, Ilaahay ha isku soo keen celiyo. Shirkii intaasuu ku xidhan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka dalbatay in la taageero. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa booqday islamarkaana warbixinta nooga diyaariyey.
Ummadda Nebi Maxamed meel alla meelay joogto, meel alla meeshay ku nooshahay, xanuunkaan idaashaday, yaa xanuunkaan idaashaday, Ilaahay dartiisa inay igu soo caawiyaan. 5 bilood kira laygu leeyahay, hoy malihi, Dad ma lihi, wax alla waxaan leeyahay ma jirto. Ilaahay dartiisa waxa dad la baxaysa, Ilaahay dartiisa baa loola baxaa. Ilaahay dartiisa in laygu soo caawiyo dal iyo dibad wixii joogaba aan u baahanahay.
Xanuunka isfiilatada oo muddo dheer ay la dhibaataysneyd hadda waxaa ugu darsamay gurigii ay degnayd oo bannaanka laga dhigay, maadaama lagu yeeshay 5 bilood oo kira ah, islamarkaasna aysan xilligan shaqaysan karin. Hooye Khadiijo Axmed Shidane ma lahan ehel iyo awlaad toona, mana jirto ciday si gaara ugu tiirsan tahay, siday ii sheegtay, marka laga reebo dadka muslimiinta ah oo mararka qaar caawiya. Xanuunka ay la nooshahay uma haysato daawadii, awoodna uma laha inay soo gadato, maadaama aysan xilligan awoodin lacag ay wax ku iibsato. Waxaana ay si naxariis leh ummadda islaamka uga codsanaysaa in la soo caawiyo, islamarkaasna si gaara looga caawiyo xaaladdeeda caafimaad oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa.
Magacaygu Khadiija lay dhahaa, Khadiija Axmed Shidane. Intaasoo bilood baan xanuunsanaay, xanuun baa i waxeeyey. Gurigii aan deganaana waa layga soo saaray, alaabtayda banaanka laysoo 5 bilood oo lacag baa laygu yeeshtay. Awal waa shaqaysan jiray, qof shaqaysan jirta xoog leh baan ahaa. Hadda tabaran ku shaqaystaa waayadantaa ii run sheegta, ma garatay? Wax alla waxaan hadda aan haya ma jirtaan ku iri, waan xanuunsanahay. Ummadda Nebi Maxamed, kii Ilaahay dartiisa wax iigu taraayo, kii wax igu caawinayo, Ilaahay dartiisa. Qof xanuunsan baan ahay, ma socon karo. Haddaan tallaab qaado waa dhacaya, tallaab haddaan qaado, laba tallaab haddaan qaado waa dhacaya, ma garatay? Xanuunkayga kow marka ugu horeysa isfiilitow ka bilowday, isfiilitow ka bilowday, jilbaha, lugaha, meel kasta layga qabtay. Waan xanuunsaday. Anoo guri iska jooga baa meel aan ku dhacay baa gabdha i soo qaadeen. Gabdhihii baa Ilaahay dartiisa ii keena halkaa. Dhaqaatiiri wax haddaan aada, dhaqaatiirtii lacagay u baahan tahay, mana u hayo hooy. Waxaan isku daaweeye ma hayo. Waxa la yidhi isfiilito baa ku haysa baa layidhi, isfiilito. Haddana dhiig la-aan baa iisii weeliso, nafaqa daro, intaas iskugu kay darsanta. Gurigii baan iska fadhiya ayaan ku dhaha, wax alla waxaan haya mala, camal ma hayo. Maxaa camal? Anaaba xanuunsan oo meel jiife. Maya, dadna ma lihi, duwaagna ma lihi, waxaan leeyahay ma jirto, tolna maba lihi. Wax alle wax ii jooga ma jirto, Ilaahay mooge aadma ii jooga ma jiro. Ummadda Nebi Maxamed meel alla meelay joogto, meel alla meeshay ku nooshahay, xanuunkaan idaashaday, yaa xanuunkaan idaashaday, Ilaahay dartiisa inay igu soo caawiyaan. 5 bilood tira laygu leeyahay, hoy malihi, dad malihi, wax alla waxaan leeyahay ma jirto. Ilaahay dartiisa waxa dad la baxaysa, Ilaahay dartiisa baa loola baxaa. Ilaahay dartiisa in laygu soo caawiyo dal iyo dibad wixii joogaba aan u baahanahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.